Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta waan salaamayaa meel walbaad joogtaan. Magacay waa Baasha Cabdiqaadir Muuse. Channelka daawanaysaana waa Baashi FX. Insha Allah channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saara. Daa hore u joogta, waa asxaabta hore u joogtaa kamid ahaydna, channelka share gare. Insha Allah haddii laa yidhahdo, caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno. Dhowaantaanba waxa weye ma soo gelin casharadii forexiska iyo, ma garanaysaa, waxyaalihii tradingkii aa nooga barateen. Ayaantan waxa weeye update saasa kama ahayn dhanka YouTube-ka, laakiin hadda kadib insha Allah haddii laa yidhaahdo waxaan soo gelin doonaa casharo taxane ah oo waxa weeye forex tradingka ah, istiraatiijiyadda aan isticmaalno, wax walba waxa weeye, ma garanaysaa, aad nooga barateen. Insha Allah haddii laa yidhahdo dib baan usoo celin doonaa. Sidoo kale groupkeena Telegramka oo runtii waxa weeye haddii ina ku jirin, descriptionkan soo dhigi doonaa. Groupkaas waxaa haddii laa yidhahdo waxaan dib usoo celin doonaa sidoo kale in waxa weeye tradingkii ama trade, ma garanaysaa, tradeyada aan soo dhigi jirnay, hadday noqoto signalskii, haddii ay noqoto waxa weye trade ideyadii, insha Allah haddii laa yidhahdo inaan soo gelino oo waxa weye dhalinyarada aan uga faa'iideyno insha Allah. Sidoo kale inaan waxa weeye qofkii caawin u baahan, insha Allah haddii laa yidhahdo, aan ka caawino siduu waxa weeye trader buuxa ku noqon lahaa, insha Allah haddii laa yidhahdo. Intaa marka ugu gudbo, caawa waxaan rabaa insha Allah inaan dul istaago cashar yar oo iska muhiim ah oo ah waxa weeye qaabka loo falanqeeyo suuqa ama analysinka loo sameeyo. Runtii suuqa waxa weeye inaad analyse garaysid oo waxa weeye jiha aad u didid waa wax waxa weeye iska easy ah, laakiin waxyaalaha waxa weeye muhiimka waxa weeye suuqa inaad garanaysid entrygiisa iyo waxyaala badan. Marka insha Allah haddii la yidhaahdo ma raba inaan waxa weeye dheereeyo sharaxaadda. Waxaan rabaa inaan waxa weeye qaybta chartiga insha Allah aan iskula aragno waxa weeye qaabka suuqa loo falanqeeyey, qaabka jihada suuqa loogu diro. Marka ugu horeysa maxaa loo baahan yahay? Marka ugu horeysa waxaa loo baahan yahay suuqa saa u falanqeysid oo waxa weeye aad directionka suuqa waxa weeye aad u heshid, inaad waxa weeye horta marka hore aad lower time frame aadan ka bilaabin, laakiin aad ka bilowdid higher time frameka. Higher time frameka mar allaalo suuqa waxa weeye falanqeyntiisa aad ka bilowdid, waxaa kuu fududaanaysa inaa waxa weeye jihadii suuqa aa heshid saxda ahayd. Jihada suuqa aa heshidna runtii waxa weeye entryga aa ku kabtid waxay ku siinaysaa waxa weeye trade, ma garanaysaa, asbuucaasoo dhan waxa weeye aad ku raaxaysan kadho oo waqti fiican ahayn kadho, aad pips fiican ka heli kadhid. Marka insha Allah haddii laa yidhahdo waxaan dul istaagnaa bal qaabka suuqa loo falanqeeyo. Marka ugu horeysa maxaa loo baahan yahay inaad kasoo bilowdid? Inaad higher time frameka aad tagtid, weekly time frameka ilaa monthlyga ilaa daily time frameka inaad tagtid. Hadda anu waxaan tegaynaa, waxaan ka bilaabaynaa weekly time frameka. Weekly time frameka badanaa wuxuu muhiim ku yahay waxaa la fiirshaa jihada guud ee suuqa. Jihada guud ee suuqa markaa fiirisid, trendlinekaaga suuqa soo saaro iyo key levelskaaga suuqan, waxaa ujeednaa jihadiisa. Suuqan jihadiisa waxaa ujeednaa inuu yahay, suuqan jihadiisu inay tahay waxa weeye buy. Waxaan joogaa lacagta CHF JPY level. Sidoo kale waa inaan garanayaa waxa weeye levelka waxa weeye lacagtaas iga koreeya ama key levelska. Halka waxa weeye waa meel key levels oo muhiim ah. Intaa waxa weeye markaan arko key levelka inuu muhiim yahay jihada guud ee suuqa, levelsku marka levelo badan baa jira oo loo baahan yahay inaa calaamadsatid. Runtii markaanoo kale waxa weeye halkaanoo kale waa level, halkaanoo kale waa level, tanoo kale waa level. Marka levelska waxaa loo baahan yahay inaad waxa weeye weekly time frameka levelska muhiimka oo kale aad calaamadsi ka dhigtid. Halkan sidoo kale maxay tahay? Sidoo kale meeshan waxa weeye waa meel level ah oo adag oo suuqu almost uu ku sameeyey reaction uu ku sameeyey. Intaa markaa heshay kadib maxaa samaynaysaa? Intaa kadib markaa heshay jihadii guud ee suuqan aa soo heshay, trendlinekaagan kore waxa weye waa saaran kardhaa. Waxaa dhahaysaa halkaan oo kale waxa weeye waxay ii noqonaysaa sidoo kale trendline bay ii noqonaysaa. Almost waxaa aragnaa suuqa waxa weye trendline inuu soo taabtay. Marka maxaa haystaa? Waxaa haystaa almost suuqa inuu halkaa trendline kuu soo taabtay. Haddaad tirahda one iyo two iyo three, markaan oo kale waa khasbaysaa suuqii. Halkaan oo kale waa three uu taabtay, uu soo dhacay, uu kugu laabtay. Marka halkaasoo kale see uga badbaadi kardhaa in one iyo two iyo three daas? Waxaa uga badbaadi kardhaa inaad suuqa zoneka marka uu joogaa garanaysid. Almost halkan maxay tahay? Marka waa meel zone ah. Kadib maxaa tegeysaa? Daily time framekaaga tegeysaa. Daily time framekaaga markaad tagtid, waxaa fiirinaysaa suuqa waxa weeye meesha waxa weeye laga geli kara entrygii waa xaggee, ama suuqa waxa weeye xaggee buu kasoo kala wareegi karaa maadaama suuq buy uu yahay. Kadib suuqan maxaa dhahaysaa? Suuqa waxaa dhahaysaa halkaa waxa weeye waa meel uu soo taabto, zone adag bay ahayd, uu kasoo laabto suuqii. And then suuqa hadda muxuu sameynayaa? Suuqu sidiisaba markuu waxa weeye meeshaas soo jebiyo, inaad tirahdaa markuu trendlinekaas suuq waxa weeye intuu ku wareegayo, Fursadiisu waa buy. Oo muxuu kugu samayn karaa? Wuxuu kugu samayn karaa intuu kugu soo suuqa saa kugu soo dhaco oo sellkaas soo aado, saa u laalaabto, saa u laalaabto, trendlineka waxa weye kugu imaan karaa. Kadib muxuu sameynayaa? Kadib halkaas waxa weeye wuxuu ku sameynayaa waxa weeye trendline kugu abuuranaya, ama waxaa ka wadaa correction kugu abuuranaya. Kadib trendlinekaasuu kugu imaanayaa. Trendlineka markuu yimaado kadib, suuq waxa weeye halkaasuu fursad buy ah ka aadi karaa. Marka waa inaa isweydiisaa inta meesha lagu jiro suuqa wuxuu ku jiraa fursad buy ah oo buygaasa waxa weye laga raadinayaa. Haddii kale muxuu samayn karaa suuqa? Haddii kale suuqa wuxuu samayn karaa in uu waxa weeye trendigaas iyo zonekaasba soo jebiyo. Trendiga iyo zoneka markuu soo jebiyo kadib maxaa samaynaysaa? Kadib waxaa samaynaysaa, waxaa og tahay almost suuqa inuu sameynayo, hadduu waxa weeye soo dhacay, inuu correction sameynayo. Kadib waxa weeye correction buu bilaabaya, correctionkaasuu ku laabanaya. Kadib waxaa og tahay inay halkan garab tahay, almost halkan madax tahay. Suuquna waxa weeye mar walbo impulse uu sameeyo, waxa ku xiga waa maxay? Suuqu wuxuu sameeyaa correction buu sameeya, inuu halka correction meelaha ku gelayo, correction saasoo kale inuu gelayo. Kadibna waxa weeye suuqi uu sii dhacayo, kadibna suuqu waxa weeye uu sii dhacayo. Marka intaasoo dhan ba waxa weeye maanka waa inaa ku haysaa. Marka hadda fursadda, hadda daily time frame baan joogaa, fursadda ku jidhay waa maxay? Suuqaas fursad baa ka muuqatay meelahan. Fursadda ka muuqatay waa maxay? Waxaan tegayaa 4 hour baan tegayaa. Waxaan leeyahay suuqu waxa weeye muxuu samayn karaa? Intaana 4 hour ka tegin, daily time frameka haddaa hal mar ku laabto, as a market structure ahaan suuqan muxuu u tusayaa? Market structure ahaan suuqan waxa weeye muxuu i tusayaa? Waa inaan isweydiiyaa. Mar baan waxaan ku laabanayaa daily time frameka. Halka haddaa fiirisid, waxaa moodaa mar labaad trendlinekaas. Haddii trendlinekaaga mar walba inuu update ku yahay, haddaa trendlinekaasa u saaratid, almost aasaa tirahdid, almost halka waxa weye inay kuu tahay one iyo two iyo three, inay meesha kuu tahay one iyo two iyo three, xataa inay meesha kuu noqon kardho. Oo waxa weye suuq almost one iyo two iyo three wuu soo dhamaystiray, laakiin one iyo two iyo three suuq waa soo dhamaystiray, laakiin waxaa moodaa in waxa weye still directionkiisi waxa weeye weli uu buy tilmaamaya, maadaama haddii hadda lower time frameka aan tagna, meesha waxaan ku arkaynaa inuu samaystay, inuu magaranaysaa, chance buy meesha uu ka samaystay, uu ka laabtay, fursad buy inuu ka samaystay. Laakiin mar walba suuqa double bottomkaas, double topkaas in lagu celin doono bay u egtaa, maadaama halka suuq uu sii socon waaye, sell loo sii wadi waayey oo sell ku socon waayey. Maxaa fiirinaysaa marka? Maxaa fiirinaysaa meeshan? Waxa weeye zone ku jiraa, zone suuqa waxa weeye uu buy uu ka aadi karo ma ku jiraa? Waa inaa isweydiisaa. Almost maxaa ujeedaa halkan? Waxa weeye waa meel adag oo zone ah oo demand zone ah. Suuq marka halkaasuu ka laabtay. Halkan waa meel demand zone ah oo adag uu ka laabtay suuq meesha. Marka muxuu ku yimid? Qaab correction ku yimid, and then waxa weeye wuu jebiyey correctionkii, wuu jebiyey. Waa maxay patternkaas? Waa pattern continuation ah oo suuqa waxa weeye usii kaxayn kara, buy usii kaxayn kara. Kadib suuqii muxuu sameeyey? One hourka oo kale iska tag, One hourka oo kala tag. One hour oo kale haddaad tagtid, sorry, waxa weeye khadkaa iska yaraa culus baan filayaa. One hourka haddaad tagtid, maxaa ujeedaa? One hourka haddaad tagtid, waxaa ujeedaa in waxa weeye meesha ay tahay suuq meel uu ku laalaabanayay, oo halkaas ay tahay, halkaan ay tahay meel waxa weeye suuqii trendlinekii wuu jebiyey. And then sidoo kale muxuu jebiyey? Sidoo kalena zonekii wuu jebiyey. Zonekii markuu jebiyey, suuqii muxuu sameeyey? Suuqii wuxuu sameeyey almost halkan waxay ahayd zone laga celcelinayay, and then suuqi waxa weeye break out buu ku sameeyey, and then waxa weeye suuqi retest buu sameeyey. Halkaas retestigaas meesha waa meesha suuqa aad buy uga qaadanaysid. Laakiin maxaa qurux badan? Inaa candle confirmation waxa weeye suuqa aad buy uga qaadatid. Suuqa halkan muxuu ku sameeyey? Candle confirmation engulfing ah buu sameeyey. And then waxa weeye fursadaada buyga oo kale halkaasaa dhigan kadib dan ilaa intaas waxa weeye pip baad ka faa'iidaysan kartaa. Waa 70 pips, waa 70 pips. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Suuq waxa weeye sidiisaba waa zone to zone. Marka waxaa loo baahan yahay in waxa weeye zoneka suuqu zone markuu tagaba, zone markuu waxa weeye suuqu uu tagaba, halkaasoo kale waa zone, waa in halkaa faa'iidada kala baxdaa, maadaama suuqu waxa weeye uu soo kala wareegayo, meeshaasna ay tahay Zone xagee baa dhigan kadhaa? Waxa weeye SLkaaga wax yar zoneka hoostiisa oo kale baad dhigan kadhaa. Kadibna waxa weeye almost TP-ga, TP1 kaaga oo kale haddii halkaa ku ahayd, suuqa TP1 kaagii oo kale waa kuu qaaday ama wuu kugu dhaca. TP2 oo kale waa ka sugi kadhaa. Haddii waxa weeye aad tire 20 gashid oo kale, ilaa halkaas waa hayn kadhaa oo lacagtaas oo kale halkaas oo kale way gaari kadhaa. Runtii qaabka hadda ay ku socoto haddaa fiirisid, marka patternka annaga muxuu noo sheegayaa? Patternka wuxuu noo sheegayaa oo kale suuq waxa weeye inuu sii socon doono ilaa halkaas mar labaad lagu celin doono. And then one iyo two iyo three hadduu double topka mar labaad kusoo dhacayo, waxa weeye waa arki doonaa. Laakiin sideedaba waxa weeye suuqu inuu sii socon karo iyo inuu waxa weeye kala wareegayo waxaa lagu gartaa patternka uu sameynaya. Patternka hadda muxuu ku tilmaamayaa? Pattern waxa weeye suuqii uusan sell kusii socon karin oo weli buy ay u hadhay. Meelahaasoo kale uu tegaya, and then waxa weeye uu soo laabanaya bay ka dhigan tahay. Marka waxaan filayaa waa fahanteen, si fiican inaa u fahanteen baan filayaa. Meeshaas zoneka inaad mar walba fiirisid, waxa weeye qaabka daily time frameka ilaa 4 hourka ilaa dailyga lasoo xiray waa inaa fahantaa. Waxaan tegaynaa tusaale kalaan tegaynaa insha Allah. Waxaan tegaynaa euro USD. Euro USD tusaale labaad haddaan kasoo qaadano oo kale, mar walba maxaa tegaysaa? Mar walba waa inaad tagtaa weekly time frameka ilaa daily time frameka, waa inaad kasoo bilowdaa. Hadda muxuu noo sheegayaa lacagta? Maxay noo sheegaysaa euro USD? Waxay noo sheegaysaa in waxa weeye muddadii u dambeysayba sell ay kusoo socotay. So waxa weeye mar walba maxaa sawiranaysaa? Waxaa sawiranaysaa meelaha waxa weeye zoneska ah. Halkaa waxay ii tahay meel zone ah. Sidoo kale waxa weeye halkaana waxay ii tahay meel level. Levelska inay waxa weeye mar walba ku cabiran yihiin waa muhiim. Halkaas maxay ku tahay? Zone bay ku tahay. Haddana waxaa tagtaa daily time framekaaga tag. Daily time frameka waxaa ka fiirisaa suuqu waxa weeye jihadiisa. Waa inaad jihada fiirisaa. Jihada suuqa waa maxay? Jihada suuqa waxa weeye waa sell. Trendlinekaaga soo qaado, trendlinekaaga saa u saaro. Waxaa ujeedaa marka, waxaa ujeedaa almost suuqi inuu sameynayo waxa weeye direction sell inuu ku socdo. So halkaas waxa weye suuqa uga sell garayay. Sidoo kale maxaa samayn lahayd? Waxaa samaynaysaa suuq waxa weye mar walba meesha uu waxa weye trendline ka taabanayo zone baa ku jira. Waa inaa waxa weye zoneka marka garanaysaa. Hadda markii halkan suuqa uu kusoo laabtay, halkaa waxaa ku jiray zone baa ku jiray. Suuqu waa jebiyey, zone buu jebiyey, wuu soo laabtay. Muxuu kusoo laabtay? Zonekii buu test ku sameeyey. Sidoo kale waxa weye trendlinekii buu kusoo laabtay. Waa inaad fiirisaa marka trendlineka qaabka loogu soo laabtay. Haddii trendlineka loogu soo laabtay marka la imaanayay, haddii ka war loogu soo laabtay qaab halkan head and shoulder intuu dhacay, head and shoulder caadi saan oo kale intuu dhacay, haddii lagu soo laaban lahaa ka war, haddii lagu soo laaban lahaa markaasoo kale waa ka feejignaha oo waxaan ogahay suuqa inuu direction soo bedeshay oo hoos kusoo bedeshay oo retest yar intuu igu sameeyo, intuu waxa weeye retest yara sameeyo, suuqa inuu waxa weeye jibinaya ogahay. Marka mar walba qaabka lagu imaanayo trendlineka waa inaad iska fiirisaa. Trendlineka maxaa lagu yimid? Trendlineka waxaa lagu yimid qaab rafasha ah. Haddaa fiirisaan, qaab waxa weeye rafasha ah baa lagu yimid. Haddana maxaa dhacay? Haddana waxa weeye si qurux badan baa waxa weeye looga soo daatay. Marka hadda maxaan joogaa? Daily time frame baan joogaa. Waxaan tegayaa lower time frame baan tegayaa. Lower time frame waa maxay? 4 hour baan tegayaa. Waa waxaan isku xirayaa waxa weeye every time frame oo suuqa waxa weeye aan ka qaadanay tradekaasaan isku xirayaa. Halkan maxaan ka fiiriyey? Halkan waxaa eegay inay tahay almost suuq inuu meesha qaab correction ugu soo laabtay. Sidoo kalena waxa weeye correctionka waa maxay? Waa continuation weeye. Hadda continuationka suuqii markuu meesha ugu soo laabtay, maxaa ii caddaatay? Suuqa in waxa weeye sii daadan doono. Trendline baa la ii yimid, waxaa la igu sameeyey retest la igu sameeyey, sidoo kale zone baa la iisoo jebiyey. Intaasoo confirmation baa haystaa. Halkan maxaan ka sugayaa marka? Candle confirmation. Almost candle confirmationka waxaa sugi kadhaa candle engulfing intuu kusoo dhacayo, ama sidoo kale maxaa sugi kadhaa? Ama sidoo kale waxaa tegi kadhaa 1 hour baa tegi kadhaa. 1 hour baa waxaa ka fiirin kadhaa pattern baa ka eegi kadhaa qaabka meeshaas waxa weeye lagu tegey. Pattern yar oo waxa weeye ascending ama descending ah baad ka fiirinaysaa. Hadda waa maxay? Annaga waxaan ka sugaynaa lacagta waxa weeye sell. Waxaan ka fiirin karaa pattern waxa weeye ascending yar baa meesha waxa weeye ka eegi karaa. Ascending yara baan meesha waxa weeye ka fiirinaya.
Sorry, waxa weeye khadka iga yara xumaaday. Dan maxaa tegeysaa? Waxaa tegeysaa 1 hour baa tegeysaa. Maxaa ka fiirinaysaa 1 hour? Meesha waxaa ka eegeysaa qaabka waxa weye meesha lagu tegey. Maxaa ka hesha meeshii? Double top baan ka helaa. Double topka aan ka helay waxaan fiirinayaa waxa weeye haddii momentumka ugu horreeya uu soo dhaco, retestiga ama ka qaadan karaa. Almost meesha maxay kuu tahay? Meel retestiga kuu taha. Haddaa fiirisaan waxa weeye qaabka meesha lagu tegey waa double top baa lagu tegey, baa lasoo laabtay. Almost maxaa hataa meesha ka dhacay? Hataa halkaana ka qaadan kadhay, bartaan baa hataa ka qaadan kadhay. Double topka suuq uu soo sameeyey markuu soo jebiyey oo waxa weeye candleka rejectionka uu ku laabtay, candle rejectiona meesha ku laabtay, uu soo dhaca. Halkaa waa kasoo qaadan karta tradekaas. Isagoo soo qaadanaysaa almost waxa weeye halkaas waxaa dhiganaysaa sellkaa dhiganaysaa. Midda kale mid baan rabaa inaan kugu daro insha Allah, midaasoo ah haddii waxa weeye suuq meesha lagu soo laabto. Hadda waa lagu soo laabtay almost meeshii, mar labaad baa lagu soo laabtay. Maxaa marka eegeysaa markaasoo kale? Ma waxaa ka raadinaysaa sell? May. Markaasoo kale waa inaa ka taxadadhaa, maxaa yeelay qaabka waxa weeye meesha lagu yimid waa inaa iska eegtaa mar walba. Qaabka meesha lagu yimid fiiri. Wax hoos maxaa laga soo sameeyey? Double bottom baa laga soo sameeyey meeshaan. Marka markaasoo kale muxuu kugu sameynayaa suuq? Waxaa laga yaabaa markaasoo kale inaan suuq soo daadan, laakiin maxaa uu sameynayaa markaasoo kale? Si momentum in lagu jabiyo, maxaa yeelay suuqa hoos momentum uu kasoo sameeyey, correction yar buu kugu gelayaa, wuu kugu jebinayaa, then retest uu sameynayaa, saasuu bay ku aadayaa. Marka markaa sellka u qaadanaysa waa maxay? Markaa sellka u qaadanaysa waxa weeye suuqaas in uu soo dhaco, kadib waxa weeye trendlineka uu jebiyey dibi usoo jebiyo, and then halkaa waxa weeye correction uu ku galo. Markaasa waxa weye suuqa sii qaadanaysa insha Allah hadduu laa yidhahdo. Marka inaan fahantiin baan rajaynaya insha Allah hadduu laa yidhahdo. Insha Allah waxa weeye waan soo badin doonaa qaabka falanqaynta waxa weeye suuqa iyo weliba cashara muhiim asbuucan oo weliba quseeya istaraatiijiyadeena waxa weye market structure with zones, oo ah market structure-kii inaan waxa weye ku dabaqno zoneskii. Marka guys, aad iyo aad baan ii salaamaya insha Allah. Channelka subscribe saradaad waxa weye video waan ka heshay. Aad iyo aad baan ii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.